Marka hore waxaan rabaa inaan salaan u jeediyo guddoomiyaha, dhammaan senatarada iyo martida intaba, iyo wasiirada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan yaal marweyn, wax kaloo ma soo istaagin. Waxaan rabaa un in aan waxyar isxasuusino, taasoo ah sidii guddoonka noo sheegayba waqtigu waa cariiri, dalkuna waa ujeediin oo xaalad adag uu ku jiraa. Sharciyadan na hor yaallana waxay sidii la sheegayba senatarka iga horreeyey waxyaabihii aada looga dadegsanay waxay ahayd un deyn cafinta iyo wixii lamid ah. Runtii sharcigan waan akhriyey, qodob qodob aan dul istaagay, wax caqabad ahoo muuqdo oo hadda la taaban karo kumaan arag. Dee wax dhammaystirna ilaaha laga helaa, xadiis la qoray ma ahan. Wixii biri u baahan in wax laga bedelana kolley waa wax la bedeli karo oo lagu samayn karo un maalinteeda amended lagu samayn karo. Marka waxaan codsan lahaa waqtigoo cariiriga dartiis in sharcigaani la meel mariyo, siduu yahayna lagu meel mariyo. Waa mahadsantihi.
Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.